قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. فوالذي استخرجني من قيلة لقد أمسيت أخا عيلة لا أملك بيت ليلة. نعم. قال الحارث بن همام، ninkii la oran jiray markaasi Xaaris ibnu Hamaam, raggii udabadaha meesha fadhiya ka mid ahaa, ayaa wuxuu yidhi: fa aweytu limafaaqirihi. Fa aweytu ay ishfaqtu, waxaan u jilcay, u dabcay, u dhimriyey, limafaaqirihi, jamcu faqrin, baahidiisa iyo fakriga haysta, cayrnimadiisa iyo saboolnimada haysata daraaddeeda ayaan maaragtay ayaan la jilcay buu yiri maarata, oo markaasaan dabcay. Fa aweytu, aweytu lahu ayaa lagu gudbiyaa, laamba ficilka ku gudbaa. Aweytu lahu, waan u dabcay weeyaan. Yuqaalu awaa Muxamadu licaliyin, Maxamed wuxuu u jilcay oo u naxariistay oo u dhimriyey Cali oo kale. Lafdi ereyga laftigiisa awaah, qofka maaragtay naxariisto oo dhimriyana waa la yidhahdaa. Ereygu meeshu ka yimid waa laftigiisa, ina Ibraahima la awaah. Fa aweytu waan ay ashfaqtu, waan dhimriyey, waan jilcay, waan dabcay, limafaaqirihi, limafaaqiri dalika shaks, ninkaa hadlayay faqrigiisa. Ma faqri in ma garanaysaa mafaaqir lagu jamciyaah waa shaad weeyaan, qiyaas kuma imaanin. Marka faqri buu mafaaqir uu ku jamciyey, ayuu ku jamciyey maarta mafaaqirihi. Dayib, wa lawaytu, lawaytu bimacnaa miltu, waxaan u leexday, ila istinbaadi fiqarihi, xigmooyinkiisa lasoo bixitaankeeda, xigmooyinkiisa isla sar go-an oo isla go maarata hooriskoodu isla mid yahay inaan la soo baxo. Walawaytu waxaa laga keenay min lawa, in talwu aw tucridu layan bialsinatikum, lawaa cunuqahu, soo sax maa? Maxaan idhahnaa lawaa cunuqahu, luquntiisa u leexiyey baan leenaha. Lawaa can ilxaq, xaqii buu ka leexday. Lawaa can ariiq ay maala can ariiq. Marka lawaytu ay bimacnaa miltu, waxaan u leexday oo aan jeclaystay, ila istinbaadi fiqarihi. Fiqarka horaan usoo marnay, waa erega hooriskiisu isku mid yahay. Waxaan laga keenay asalkeeda min fiqari dhahri, dhabarka soo ma laha tix, ma laha, soo maha? Sida tusbaxaas oo kale fiqar isla eg weeyaan. Marka ereyga markuu hadalka uu hadlayay ayaa wuxuu ku hadlay hadal isku sar go-ano ee uu ku jiro sajci, sajci buu ku waday. Markaasuu leeyahay waxaan ka helay aftahanimadiis iyo ereyga isla sar go-an oo isla googo-an sida uga hadlay. Markaasaan waxaan u leexday ila istinbaadi fiqarihi, fiqarihi marka faqrooyinka, faqra faqra faqra, faqrooyinkiisa maaragtay inaan la soo baxo, aan idhahdo bal ninkaani cilmi fara badan kala soo baxa, ninka nooca aftahanka ah. Fa abrastu dinaara, dinaar baan jeebka ka soo saaray. Fa abrastu bimacnaa adhartu, waxaan ka soo saaray jeebkayga dinaar baan soo muujiyey, banaanka keena. Wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar. Barazuu ma macnaa? Daharuu lilahi alwaaxid alqahaar, alay usoo baxeen, ma garanaysaa? Baraza min alburuuz wa huwa aduhuur.
Wa tabaruz makaanu meesha loo saxaraha tago ayaa la yirahda saxaraha. Marka qofka uu saxaro aadayo, maarata, meel fog oo dantiisa soo gudanayo, kuna natabaras fi makani kada, tabarazahu min alburuuz. Maxaa keenay? Waxaa la aadi jiray meel fog, mogta suuliyaashu guryaha kuma olin. Almuhim, erag waxaa weeya waa bimacnaa dhuhuur. Faabraztu can jaybi, jeebkayga waxaan ka soo saaray dinaara, dinaar baan soo saaray. Wa qultu lahu, odagii waxaan ku idhi, ikhtibaaran liajli ikhtibaara, mafcuulu liajli ka dhig. Qultu lahu ikhtibaaran liajli ikhtibaar, imtixaan daraaddiis ayaan waxaan ku yidhi anoo imtixaanaya, in madaxtahu, haddaad ammaantid diinaarka aan soo saaray, nadman, tix xaal uu yahay haddaad ku ammaantid, fahuwa laka xatman, adaa iska leh go'naan, maarta cidna kuguma haysato. Ku tag haddii aad ammaantid baan ku idhi bur, ma garanaysaa? Maxuu saas u leeyahay? Ikhtibaar. Wa qultu lahu ikhtibaar. Muxuu ikhtibaaraya? Muxuu imtixaamaya? Wuxuu ka baqay fikradan inuu soo diyaarsado nin kale ka xifdiyey ee uu maaratay soo booliyey ama usa isagu lahayn. Marka waxaan rabaa huu yidhi inuu muntaxil yahay ee soo dhacay, soo markaa ka keenay, iyo inuu asagu leeyahay baan rabaa inaan kala ogaada bur maarta. Saa darteed ayaan faabrastu lahu dinaar baan soo saaray. Waqultu lahu, waxaan ku yidhi, ikhtibaaran liajli ikhtibaar, imtixaan daraaddiis, inuu hadalkale in kale, in madaxtahu, haddii aad ammaantid diinaarkan, haddaad ammaantid. Muxuu shardi ka dhigay? Nadman. Ma rabo nasri. Kii hore nasri buu ahaa, soo ma? Tix iyo tiraab baa la yidhaha Soomaaliga. Tix buu kii hore tiraab buu ahaa, haddana waxaa laga rabaa tix inuu keeno. Nasri buu ahaa, nasri iyo nadmi weya. Marka ninkii waa la imtixaamaya hadda, siday ma garanaysaa? Te wuxuu yidhi ammaan, laakiin waa inuu yahay, waa inuu nadmiya. Walxaalu muqayad, xaalku waxbuu qaydaa had iyo jeer. In madaxtahu waa shardi oo kale ka mid ay lamid tahay xaalada. Nadman xaala kow nadman uu yahay, shardigayga waxa wey waa inaad nadmi ku ammaantaa. Fahuwa laka, adiga ayuu kuu sugnaaday. Inta oo shardiyada jawaabteedii, jawaab shardigeedi weeyaan. Fahuwa laka xatman, adaa iska leh go'naan, cidna kuguma haysato maarta. Fanbara yunshidu fi lxaal min gayri intixaal. Fanbara waa soo booday, yunshidu asagoo gabyaya, fi lxaali, isla xaaladii, min gayri intixaal, asagoon maansaboolin maarta ayuu soo booday isla xaaladii, isla xaaladiiba. Imbara yani waxa weeyaan, imbara bimacnaa taqadama wa tacarad. Waa ereygaas anaga isticmaalno. Imbara cadadu min alculamaa lidifaaci can alislaam, waxaa usoo baxay dhowr culamaa inay islaamka difaacaan. Imbara lihada alamr, arrinkaasuu usoo baxay. Imbara marka waxa weya bimacnaa taqadama wa tacarad, waa soo booday. Yunshidu asagoo gabyaya, xaala kownihi yunshid weeyaan, asagoo gabyaya fi lxaal, isla xaaladii buu gabyay, gabay tiriyey, meeshu buu ka tuuraya, sarakajo ka tuur baa la yidhaha markaas maarata qofka asagoo ka fekerin. Markaasuu ku yidhi min gayr intixaal, saasuu ku leeyahay. Intixaalka maxaa la yidhahdaa? Qofku inuu sheegto gabay qof kale leeyahay, waana tuugnimada midda ugu xun. Marka waa min aqbaxi sariqa, sariqatu shicr, intixaal. Waxa dhici kara qofku maasada ama gabayga qof tiriyo inuusa asaga laftigiisii xadina, macnaha xado. Taas waxa weeyaan waa dhici karaysa, wax loo dul qaadan karo waaye. Laakiin lafdan wa macnaa haddaad xadid haddana sheegato, intixaal baa la yidhahdaa maarta. Intaxala asalku waxaa laga keenay min annixla, laga keenay alcadiya, inaa maarata isisiido adugu nixlatan, ma garanaysaa nixlatan see qur-aanka le soo maha? Fain dibna lakum nixlatan, nixla bimacnaa catiya. Walmuntaxilu yucطii nafsahu maa laysa lahu, naftiisa wuxuu siinayaa waxuusan lahayn ayuu sheeganayaa, iddicaaga maarata. Marka intixaalku waa saas weeyaan, inaad sheegato. Maxaa la Somalia maxaa la yihahdaa? Maansa booli. Maansa waa maxay? Gabay. Boolina tuugnimo iyo dhacid weeyaan. Marka booli waa booliyey, xoolahaas waa booliyey, waa dhacay macnaheed weyaan.
Maansuu soo dhacay, gabayuu soo xaday ayaa qofka loo markaas waa isku rakibeen, waxay yidhahdeen maansa boolin bay yidhahdeen. Soomaalida hore xoolaha iyo la dhacaa loo yaqaanaa booli, waxaas waa booli haddaad maqasho. Soma Soomaaligii hore waa Soomaali garan, Soomaaliga hore wey waxbaa soo booliyey, macnaheedu waxbuu soo dhacay weya, waxbuu soo xaday. Dayib, maansaduna waa shicirka. Carabiga waxaa la yidhahdaa alintixaal, intaxala, soo maansa booliyey weeyaan, maansa boolin min hayr intixaal. Marka ma muusan xadin, gabayguu sii daayey. Waa kan maartay dinaar iyo asaga maxaa kala haysta? Akrim bihi asfara raaqat sufratuhu jawaaba aafaaqin taraamat safratuhu. Waxau yidhi akrim bihi, alla wanaag badanaa dinaarku. Waa afcalu tafdiilkan, afcalu tacajubkan soo qaadan jira, soo maaha? Ma afcalahu iyo afcil bihi, soo sax maa? Labadii waa isku jiray, afcil bihigii weeyaan. Ma akrim bihi, ma akramahu oo kale weeyaan. Akrim wanaagsan wanaagsanaan badana bihi diinaarku, alla diinaarku fiicnaan badanaa buu yiri. Asfara xaal uu yahay mid maaragtay boorboor leh, kalarkiisii weeyaan. Sifrigu waa yani jaallaha iyo casuur iyo boorboor iyo maaratay waa kalarkiisii weeyaan. Asfara xaala kownihi asfar, raaqat iyadoo ay cajab gelisay sufratuhu, kalarkiisu uu cajab geliyay qofka arka boorkiisa iyo sufradiisa. Raaqat bihi sufratuhu jawaaba aafaaqin xaal uu yahay, xaala kownihi uu yahay jawaaba aafaaq, aafaaq jihooyinka mid wareegtaan badan. Dinaar iyo lacag, lacag adduunkana may martaa, soo maha? Dollarka Maraykanku sameeyo Soomaaliya laga isticmaalaa, huwa jawaab alaafaaq, jihooyinka dhan buu maraaho, adduunka qaaradaha isaga gudbaa, soo ma? Marka wuxuu leeyahay waa mid cajiib aho, jihooyinka iyo geeyaha dhulka dhan buuba maraaba dinaarkan, ma garanaysaa? Dinaarku cid u gaara ma laha, meel baa lagu sameeyaa, laakiin qaaradahu ka gudbaa, qaaradahu ka kala goosha maarta. Jawaab aafaaqin, jihooyin gooyax asagoo maaratay isagoo ah. Soomaalina maaratay lahu jawlaat wa sawlaat. Jawaal maxaa loogu bixiyey jawaal mobiilka, telefoonka? Liannahu yajuulu fi lcaalam kulih, adduunkana buu maraya maarta. Intaa ka diraysaa Soomaaliya u diraysaa, intaa ka diraysaa Maraykan u diraysaa, yajuulu fi lcaalam fahuwa jawaal. Marka waa jawaalku waa saas weeyaan, kathiiru ljawlaan, lahu jawlaatun wa sawlaat. Tabliiq maxay yidhahdeen? Jawlaan aadaynaa, yaa jawlo u baxaya? Waxa weya waa soo warwareeg weeyaan iyo cagabaxs ereyga meesha laga keenay. Marka waxa weya kalina waxa weyan waa jawaalku waa saas weeyaan, kathiiru tajwaal. Jawaaba aafaaqin, ya jawaal ya jawaab, idan waa mid ma garanaysa, waa isku mid. Jawaaba aafaaqin, jihooyinka mid maarata gooyin badan weeyaan. Taraamat way fogaatay, safratuhu safarkiisu waa fogaaday, dhul wey dhul fog buu u safrayaa. Asafru waa sufratu walisfaaru waa safaru wa imra'atun saafira, dhammaantood isku asalay ka yimaadeen, waa wax banaanka yimid weeyaan. Haweentu waxa weeyaan caddaysan hadday noqoto waxaa leenahay waa imra'atun saafira, maxaa yeele meeshii ahayd in la qariyo banaanka dhigta weeyaan. Adharat mafaatinaha, banaankay keenta, ma garanaysaa? Waalmusaafiru yakhruju can ilmudun, meelihii qarin lahay gurigiisa uu ka baxayaa, fayadhar fi lcaraa, banaankuu imaanaya, ma garanaysaa? Sufriga idaa asfara bimacnaa idaa adhar, aw subxi idaa asfar bimacnaa idaa dahar weeyaan. Marka erga laftigiisu isku meel buu ka yimid. Dinaarkuna waa saasuu leeyahayo. Taraamat, taraamat bimacnaa bacudat, waxaa la yidhahdaa madiinatun mutaraamiyat latraaf, kala fog, soo ma? Marka hada makaan mutaraami latraaf aw mutaraamiyat latraaf, darfaheeda isu fog. Marka waxaa fogaaday safarkiisii, wuxuu ka safraa wadan ilaa wadan kale, meel ka bax, meel ka tagaa meel kale, nin kala haysta dinaarka, ma garanaysaa? Waa yahay bacudat haybatuhu, maqnaanshihiisa baa fogaaday, dhul badan buu marayaa, qof kale uu gacanta u gelayaa. Ninkii sameeyey waxa weya dib dambe soo arkin baa laga yaaba boqolaal sano inuu sii maqan yahay, dib uusa usoo laaban khasanada.
Soo wareegin. Taraamat safratuhu ma'huuratun, xaal uu yahay mid la soo guuriyey oo la kala dhaxla, sumcatuhu wanaag sheegiisa iyo wa shuhratu caanbixiis. Qof aan lacag ammaanin maaragta, nin kasta waxa weye lacag baa ammaanaya, waa yeel iyo caruurba. Marka lacag waa ammaanan tahay mar kastaba. Marka wuxuu kuleeyahay caan wuxuu ku yahay cid kastaa ammaanaysa maarta, cid kule waa xun yahay diinaari ma jirto, lanna waa la jecel yahay xoolaha, waa wax la jecel yahay weeyaan. Ma'thuuratun mid la soo guuriye weeyaan sumcatu sumcadiis iyo sharaftiis iyo wa shuhratuhu caanbixiis. Waa caan baxay, cid kastaa taqaana. Qof aan lacag oqon ma jiraan. Hadday xataa ilmuhu 2 sano jir yihiin waa garay lacag inay lacag tahay maarta, way yaqaanin, waa caan weya. Laqad uudicat siru lghinaa asiratuh. Qad uudicat waxaa la dhigay oo loo dhiibay siratuhu xarartiisa, sira alghinaa hodantinimada sirteeda. Xarash iyo meeshuu ka xardhan yahay maarta, xarartiisaas ninka gacanta u gasho waxa weeye hodantinima markaas gacanta usoo gashay uu kuleeyahay. Asaga iyo hodantinimadu waa isla socdaan, qofkii gacanta usoo galaba hodan buu noqonaya. Uudicadka oo mabniyu lilmajhuulka ah, asiratu waa naay faacilka ah. Uudicad, qad uudicad waa loo dhiibay, waa la wadeecad dhigay. Astawdicu llah, istawdactuka, yani waxa shay marka leeyahay waa kuu dhiibtay weeyaan. Qad uudicad waa la wadeecad dhigay, waa loo dhiibay sira alghinaa hodantinimada sirteeda. Asiratu waa maxay? Asiradu waxa weya waa khuduudkiisa, jeexjeexiisa. Faman malakahu malaka alghina. Asiradiisa iyo sariiradiisa iyo dilaaciisa, khuduudkiisa, jeexjeexiisaas xarash aa la soo ma xarartiis waa la xardhay, xarartiisaasaa hodantinimada ku jirtaa. Markaad garanaysaa gacanta ku dhigto. Wa qaaranat way la xiriirsatay nujxa almasaaci baahida guusheedu waxay la xiriirsatay khatratahu ay xarakatahu, dhadhaqaaqiisa, dhadhaqaaqiisa ma garanaysaa. Khatratu shay waa khifatuhu wa surcatu xarakatih. Lahu khataraat, qalbiga maxaa kusoo dhaca? Khataraat waa waswaas marna tiga marna imaanaya, soo sax maaha? Marka dhaqaaqa shaygu maaragtay surcatu lxaraka loo isticmaalo, ma garanaysaa. Haddii aad markaa u baahato inaad maaragtay dan gaarto, asaga ka dhadhaqaaji. Markaad siido unbaa maar dantaada helaysaa, wax rabtaad ku iibsan karaysaa. Dhaqdhaqaaqiisaas ayaa dantaada ku jirtaa asagu, ma garanaysaa, kuleeyahay diinaarka meeshaas baa Ilaahay geliyey subxaana wa tacaala. Waqaarada way la xiriirsatay khatratu ay xarakatu dhaqdhaqaaqiisu nujxa min annajaax ayaa laga keenay. Nujxa almasaaci maa tascaa ilayh, maa tadlubu, ma huwa mascaaka, ma huwa sacyuka, ma huwa dalabuk, xawaaijak. Asaga dhaqdhaqaaqiisa dantaada o dhan ku xiranta. Qaaradu way la xiriirsatay nujxa almasaaci, yacni baahida iyo danta guusheedu waxay la xiriirsatay khatratu dhaqdhaqaaqiisa. Ninkii haysta un baa maarata dantiisa gaari karaya. Wa xubibat ila alanaami guratuhu. Waxubibat waa la jeclaysiiyey ila alanaami makhluuqana quratuhu ay jabhatuhu wejigiis. Makhluuqa baa waxaa weeyaan wejigiisaas bay jecel yahay maarata diinaar soo muuqashadiis makhluuqa dhan baa Ilaahay jeclaysiiyey subxaana wa tacaala. Quradu waxa weeyaan waa jabhatu shay. Ina ummatii yudcauna yowma alqiyaamati guran muxajaliin, waa soo qaadana. Gurigu asalku waxa weeyaan waa bariir. Bariir maxaa la yidhahdaa? Galaalka wejiga dhaldhalaalkiisa la yihahdaa. Marka wuxuu leeyahy wejigiisaas dhaldhalaalkiisa makhluuqa dhan baa jecel inay diinaar arkaan oo ma garanaysaa oo usoo hoydo. Makhluuqaadka Ilahi baa la jeclaysiiyey. Wa xubibat ila alanaami guratuh kaanamaa min alquluubi nuqratuhu. Nuqratuhu waxa la yihahdaa jira nuqratu athaman. Markaan rabno inaan samayno mathalan shilin ama maarata karoon oo kale markaan samaynayno, waa inaan cad soo goynaa bir ah markaa la dhalaalinayo. Dahabka marka la samaynayo, maarata dinaarka, Qidcatun min waxa weya min adahab baa lasoo gooyaa. Qidcadaas laga sameynayo diinaarka nuqra la yirahda luqada carabiga, nuqra la yihahdaa. Marka wuxuu ku leeyahay, wuxuu soo ekeysinayaa cadkan lasoo gooyo dahabka ah oo diinaarka laga sameynayo iyo qalbiga insaanku inay isku mid yihiin. Sida qalbiga loo jecel yahay kana cadkaasna loo jecel yahay buu kuleeyahay. Waa isku mid, ma qalbigaba laga soo gooya isaga dhammaantiis cadka maarata laga sameynayo. Markaasuu wuxuu kuleeyahay kaanamaa waxaad moodeysaa nuqratuhu, cadkiisa soo goyntiisaasi, min alquluubi, qalbidaha inay ka ahaatay. Qalbi lasoo gooyaad moodeysaa maase loo jecel yahay maarata. Qalbigu ka soo go, laabtu ka soo go'a. Kaanamaa waxaad moodeysaa min alquluubi, qalbiyaalkeeda xaggiisa inuu ka ahaaday, nuqratuhu, la soo goyntiisa lasoo gooyey, ama qidcatuhu wa asluhu, soo goyntiisu iyo asalka laga samaynayo waa qayb ka mid a qalbiga, sida qalbiga loo jecel yahay oo kale. Waa lishaddati xubihim lahu, yani dadka u jecel yihiin oo kale, wacadhi wacad qalbiga oo kale weeyaan. Bihi yasuulu man xawatu suratuhu, bihi ay bidiinaari, diinaarka daraaddiis ayuu yasuulu ku guulaystaa man xawatu, qofkay koobtay, suratuhu, boorsadiisa iska dhe, boorsada qofka ugu jiro ama maaragtay kiiska ugu jiro, qofkaas waa qof liibaano guulaystay, wax kas waa ka adkaanaya maarata. Dan awooddiisa, awood nin awood le waayna maarata. Surada asalka waxaa la dhihi jiray af Soomaaliga hore, ma garanaysa mataqaana, tariiq wax la yidhaha jira ama qandiyar oo lacagta lagu qaato. Marka ay doonayaan Soomaalida hore inay qaataan kiis yar, kiis yar oo kiish lacagtu laheedoo saas loo jiido afkiisas kore ayaa jira maarata. Kaasaa surada loo yaqaana ayaa loo yaqaanaa. Hadda waxa weyaan boorso iyo waxaa bedelay iyo ma garanaysaa bloombook iyo maarata ninkay ugu dhex jiro meeshaas ku wata kiiska uga buuxo, ninkaas wuxuu kuleeyahay dantiisa dhan waa gaaraya. Wax doon ku sheeg. Wuxuu yidhi bihi yasuulu bihi, jaariya majruurku yasuulu bay ku tacalluqayaan. Yasuuluna waxaa laga keenay min saala, weerarka qofku qaado. Saala shujaacu calaa qirnihi, geesigii wuxuu ka awood badiyey ninkii la da'da ahay, ninka maaratay dir ku dhifto maaratay hore ka tuuro. Waxaa la yidhaha wasaala alfaxlu calaa ibilihi, faxligiibaa awrkiibaa wuxuu ka adkaaday geeliisii. Wa saala alximaaru calaa utunihi, ataantiisi dameerka, dameerihii, dameertiibuu ka adkaaday. Saala yasuulu sawlan idaa galaba wacala, wuxuu ka sara maro ayaa la yidhahda maarta. Lahu sawlaatun calaa kada iyo wixii la mid ah. Marka saaladu waa saas weeyaan, saala bisaad. Wuxuu leeyahay yasuulu yaglibu bihi, yasuulu bihi wuxuu uga adkaanaya, uga raynaya oo ku qahraya, yaqhar wa yaglib. Yasuulu bihi bidinaar man xawatu, qofkay koobtay suratuhu, suradiisu, boorsadiisa ninka ku jirto iyo ma garanaysa kiiskiisa iyo ninkay ku wata maarata khirqadiisa ninkay ku jirto, ninkaasi waxa weeyaan yaglib calaa kulli shay dinaar uu jiro. Wain tafaanat walow tafaanat, haba halaagsanto, ha baaba'do, aw tawaanad, ama ha ka daahdo, ha ka dib marto, citratu, qaraabadiisii, walow qaraaba la'aanba ha noqdee. Markaas hadduu haysto asagaa qaraaba ahule, ma garanaysaa, dadkiisii hadday xataa halaagsadeen amaba ay usoo gurmo waayaan, mar haddii uu maarata diinaar haysto asaga un baa xoog yeelanaya buu kuleeyahay, ma garanaysaa. Ninka ma garanaysaa, labada waxa ninkii lacag haysta. Wain tafaanat walow tafaanat min alfanaa, fana shayu kulu shay waxa weeye yafna, ma garan hada shayu yafna wala u dhamaatay weeyaan. Walow tafaanat, wain tafaanat walow tafaanat, ay bimacnaa halakat, haba baaba'do, aw tawaanat min alwana, waan soo qaadan ergaa soo maaha, walaa taniya fi dikri min alwana bimacnaa ta'ahar, usoo gurman qaraabadiisu hadday rabto maarata oo ka daahdo ama ha halaagsato, ninan qaraabo lahayn ba ha noqde eh. Walow tafaanat, wain tafaanat walow tafaanat aw tawaanat. Citratuna waa maxay? Waa qaraaba soo maaha. Calaykum citratii, citratu rasuuli illah, wanaga hadi jeer maarata ahlu beytka nabiga wa citrati. Citradu waa qaraaba, aqaaribtiis, Qaraabatu rajul ayaa la citratu. Marka ninaan qaraabo lahayn sidiisaba, ama qaraabadii ay u hili waayeen, hadduu diinaar haysto asaga oon baa adkaanaya buu kuleeyahay maarta. Diinaarka ayaa ka xoog badan wax dhammaantood. Yaa xabada nudaaruhu wa nadratuhu, yaa xabada alla wanaag badana midkan, nudaaruhu dahabkiisa iyo wa nadratuhu iftiinkiisa iyo quruxdiisa, alla wanaag badana. Yaa xaba daana waa faacilkii, xaba faacilkeedii. Yaa xabadaa kani oo diinaarka ahi wanaag badana, nudaaruhu, nudaaruhu huwa dahabuhu, dahabkii laga sameeyey diinaarku, lano dahab baa laga sameeyaa, alla dahabkiisu wanaag badana. Nadratuhuna waxa weeyaan min annuduur, nadrat annaciim oo kale maaragtay, waa iftiinka iyo quruxda, xusnuhu jamaaluhu, quruxdiisa, iftiinkiisa, wanaagiisa, alla fiicana buu leeyahay. Waxabada wayaa xabada, alla kanu wanaag badana diinaarku, maqnaatuhu deeqitaankiisa iyo kufilaanshihiisa, iyo wa nusratuhu gargaarkiisa. Idaa wajadtahu fahuwa yuqniik. Wax kasta waa kaaga kaa maartay, waa uga maarmaysaa. Maqnaatuhu min alghinaa ayaa laga keena, ay kifaayatuhu can alxaajaat, wax alla waxaad u baahan tahay isaga ayaa kaaga filanaya. Ee wanaag badan hore maarta, filaanshihiisu, ku filaanshihiisu ama ku kaaftoonkiisa, wax kasta aad uga kaaftoonto. Nasratuhu buu ii qoray, laakiin nusratuhu iyo gargaarkiisa, min anasr, hiilinkiisa uu ku heliyo, alla wanaag badana. Kam aamirin bihi istatabat imratuhu, kam aamirin nin madax ah fara badan ah oo ra'iis ah oo istatabat ay sugnaatay imratuhu madaxnimadiisu bihi asaga daraaddiis. Alla maxaa nin madax ah madaxnimada u hagaagtay isaga oo haysto diinaar daraaddiisa, ma garanaysaa? Kam aamir yani aladi ya'mur huwa alamiir, kii dadka farayo amiira bu ujeeda maarta, ninka dadka amraya. Marka ninka amiirka amarnimadiisu, amiirnimadiisu maxay ku sugnaanaysaa? Waa inuu haya maarta, qarashkii inuu hayo weyaan. Kam aamirin mid ra'iis, kam ra'iisin oo kale weeyaan, mid madaxa badana oo bihi bisababi diinaar, diinaarka daraaddiisa, istatabat ay u toostay, istatabat ay istiqaamat ay toostay, imratuhu imaaratuhu, imaaranimadiisu iyo madaxnimadiisu maarta. Istataba alamru wastataba alamnu, soo ma nidhaha, soo maha? Fi hadihi almadina istataba amnuha, bimacnaa istiqaam, waa sugnaaday weeyaan. Wastataba alxaal. Ninka amiirka marka amiirnimadiisu maxay ku soconaysaa kuleeyahay? Imradiisu iyo madaxnimadiisu, imratu yani imaaratu, wilaayatu, wilaayadiisii way toosnaatay, way sugnaatay diinaarka daraadiis, bidinaar. Kam aamirin bihi istatabat imratuhu. Nacam. Wa mutrifin, wa kam mutrifin dheh, alla fara badana nin raaxaystay oo munacam ah, loo nicmeeyey, mutraf alla loo nicmeeyaan dhihi lahay, kam loo raaxeeyey mutraf, lowlaahu lowla diinaar, diinaarku hadduusan jireen, daamat ay joogto noqon lahayd xasratu shanlaytadiisu fara badana. Nin munacam oo nicmo ku jira hadduusan diinaarka ahayn, qoomadiisu iyo xasradiisu waa joogtay noqon lahayd. Laakiin hadda ma magaranaysa maxay nicmadu muxuu haystaa? Waa maxay? Waa diinaarkaas sabadiisa, ma garanaysaa, iyo xoolaha ayuu leeyahay, ma garanaysa. Wuxuu leeyahay waa mutraf. Mutraf waxaa la yidhahdaa almunacam. Utrifu ma utrifu, qur-aankan baa lagu jiray. Tarafkuna waxaa loo isticmaalaa nicmo oo sidaa saxda aan loo isticmaalin baa qur-aanku u isticmaalay. Ahlu taraf, hada arajul min ahli taraf, yani dadka maarata iska raaxaysto, ka xadgudub waliba nicmada ilahi ku sameeye weyaan. Wa mutrifin, wa kam mutrifin, mid loo mutrafin baan leedahay si mafcuul laga dhigo, mutraf mid loo nicmeeyey fara badana oo lowlaahu, damiirku wuxuu noqonaya diinaarka, diinaarku hadduusan jireen, daamat xasratuhu, xasradiisu iyo qoomadiisu ay joogtaan joogno noqon. Wa jayshi hamin, wa kam jayshi hamin, ciidan oo maaragtay go-aan leh fara badana, himad sare haya oo hazamatu ay jebisay karatuhu, diinaarka rogaal celintiisu ay jebisay badana. Ciidan inta lasoo nidaamiyo oo Ma garanaysaa, awood lahay oo ujeeddo weyn lahay oo inteed maaragtay xoogaa lacaga la siiyey oo la kala laalushay, la furfuray badanaa, ma garanaysaa, ee wax kale maba jebine, diinaarkaaba ciidanka jebiye oo kuleeyahy ayaa awooddiisa isagaa baabi'iyey ciidankii. Dad ha isku mid ahaayo maanta isla socda haddaad u timaado, xoogaa adduunyaa xoogaa qoor loo laabo, waxa uu leeyahay ninkaan sheegay qisadii cajiibkaan akriyo maarta. Nin baa waxaa la yidhi ey baktiyey ayaa wuxuu ku aasay qabuuraha muslimiinta ayuu ku aasay. Waa la soo dacweeyey, qaali baa loo keenay. Qaaligii marka wuxuu ku yidhi, warniyahow, eyga maxaad ugu aastay buu ku yidhi qubuuraha muslimiinta, ma banaanee. Markaasuu ku yidhi, eygu waa ii dardaarmay, isagaa ii dardaarmay inaan ku aaso qubuuraha muslimiinta. Wuxuu kaloo ii dardaarmay qaaligana 10,000 oo diinaar siibana waa yidhi. Markaasuu ku yidhi, raxima allahu alkalb inahu min nasli kalbi asxaabi ilkaafi. Marka wuxuu yidhi, eyga Allah u naxariisto, asxaabulkaafi eygoodii ayuu ka soo jeedaa hormaarta. Marka qaaligu durbaba waxaa isbedeliyey, 10,000 buu i dardaarmo, diinaarkii baa marka ayaa maarta u sheegay. Marka waa cajiib weeyaan diinaarku. Marka waxa wey dad toosan oo isla socda haddii xoogaa adduunya loo kala siiyo, wixii kala furfurmay arkaysaa maarta. Marka ciidan diyaarsanaay oo xoog lahay buu kala furfuraa buu kuleeyahay. Wa jaysha hamin, murug ciidankiis fara badan. Yani hami wuxuu ujeedaa jayshun lahu himmatun caaliya min xaysu icdaad wa maarata waxay rabaan inay sameeya awoodda iyo soo diyaarintaanka. Waa ciidan nidaamsan oo himad weyn lahay, caziimo lahay, wax inay fuliyaan rabay badana oo hazamathu ay jebisay ciidankaas. Haziima ku dhacday, huzimu. Laakiin maxaa jebiyey? Ciidan kale ma jebin, karatu dinaar baa jebisay. Dinaarkiiba uu ciidan ka dhigay oo ku rogaal celiyey, dinaar baa ku rogaal celiyey. Xoogaa kanaa la siiyey, kanaa la siiyey, kanaa la siiyey, karatu dinaar ayaa ku filaatay ciidankii oo jebisay maarta ku rogaal celintiisii. Wa badrin tammin, wa badri tammin, wa kam badri tammin weeyaan. Badriga waxaa la yidhaha, soo ma ahan, maxaa la yidhahdaa, dayax markuu yahay 14aad, dayax dhammaystiran ayaa badriga la yidhahdaa. Isu idaafeyn tamina u idaafaysan tahay. Marka badri tammin, cafwan, waxaan dhihi lahay, nacam, isu idaafay soo maha, badri tammin, beder 14aad dayax oo dhammaystirmay badana. Badrin tammin oo taam ay bimacnaa kaamil, 14aad mase taminta waxaan ka dhigay sifan uga dhigay badriga. Dayib, wa badrin, beder badana, badrin oo tamin dhammaystirmay oo 14aad ah oo anzalathu ay soo dejisay badratuhu 10,000-kiisa, dinaarka 10,000-kiisa uu soo dejiyey badanaa uu leeyahy. Wuxuu ka wadaa qof maaragtay dhammaystiray oo kaamil ah oo sharaf lahaa oo xoogaay adduunye ah ay dullaysatay badanaa. Marka wuxuu ahaa, wuxuu ku shabahay qofkan inuu yahay beder dhammaystiran, dayax shan iyo maarata 14aad ah. Anzalatu badratuhuna waa waxaa soo dejiyey 10,000-kiisa. 10,000-ka oo xisaabta markay 10,000-ka kun ay tahay ayaa batra la yirahda luqada carabiga. 10 xirmadood, 10,000-ka oo hal xirmo 10,000 ah batra la yirahdaa luqada carabiga. Soo ma garanaysaa magacbay leeyihiin xirmooyin xirmooyin. Marka 10,000-kaa oo xirmo oo dinaar ah ayaa batra la yidhahdaa. Ninkii sharafta lahay waxaad arkaysaa sharaftiisii waxaa ka soo dejiyey xoogaagaa loo dhiibay buu kuleeyahay maarta, oo dinaara ka soo dejiyey maarta, sharaftiisa lagu iibsan karaa. Markaa saas ka wadaa. Wa kam badrin, badri tammin, badri tammin, mid dhamaystiray, dhammaystirmay oo badri oo kale ahaa fara badana oo anzalathu asaga ay soo dejisay oo ay dullaysata buu ka wadaa. Marka anzalathu bimacnaa adallathu, anzalathu can maqaamihi wa can sharafihi, sharaftiisa iyo booskiisa ay ka soo dejidayo way dullaysatay. Badratuhu 10,000-kiisa oo dinaar baa dullaystay maarta, 10,000-ka. Soomaalida lacagta ma yaqaanin, xirmo xirmo markay tahay magacyo mau leeyihin?
Ciyaar suuq dadka waxaan ku arka luqada caadiga ah, khaam iyo khaam waxbay akhriyaan, maxay dhahaan, maxay ujeedaan, ma garanaysa magaca si maxay akhrisaan, xirxirmay u sheegaan, ma garanay, laakiin af Soomaaliga waxaas in bay ujeedaan yaqaaneen, laakiin Carabtu waxay leeyihiin xirmo xirmo lacagta in loo xisaabo. Ya way jirtaa soo maha? Intii xirmadiiba ma garanaysaa, maxaa la yidhahdaa shiiniga, maxaa lahaa? Ha, shufuunka maxaa loo jeedaa? Xelkii imisa waa meeqa? Boqolkiiba, ha, hal xirmo 100 ah. Way dadku way leeyihiin maarata. Almuhim waa saas weeyaan. Almuhim xirmo xirmo carabantan batra waxaa la yidhahdaa 10,000, halkii xirmo 10,000 ah ayaa la yidhahdaa batr luqa maarata dirham, 10,000 oo dirham. Wa badrin tamin anzalathu badratuh wa mustashiitin tataladaa jamratuh asara najwaahu falaanat shiratuh. Waa kam wa mustashiitin, alla fara badanaa mid xanaaqsan oo holcaya, kaasoo tataladaa ay holcayso jamratu dhuxushiis, qof intay ka taallo xanaaq maarata isagana maarata inuu gubto ku sigan fara badana, oo asara uu ku qarsaday najwaahu faqiisa, oo falaanad ay dintay jilicday asiratuhu gubashadiisi iyo kulkuleylkiisi. Nin asagoo xanaaq maa garanaysaa xoogaa hoos looga dhiibay, ninkii qaboobay baad arkaysaa kuleeyahay. Ha, marka waxaa hoos naga siiyo maarta, isagoo nin xanaaqsan oo kaxsan inta xoogaa la siiyo maarta, holiciisana waa dababa, xoogaa daminaya, diinaar baa daminaya. Marka wuxuu leeyahay mustashiit aladi istashaata fulanu qadaban baan idhahnaa, caro daraaddeed buu la holcay oo la gubtay weeyaan. Tataladaana tatalahab naara tatalada, soo maa? Waxa weeyaan mid holcay oo xanaaqsan oo tatalada maaratay holcaya badana, tatalada ay holcayso. Jamratuhu, jamra waa dhuxusha weeyaan, ayaa la yidhaha jamratu. Nacam, hadda qadabkiisa uu ka dhigaya, waa nin holcaya weeyaan, dabkiisaa shidan. Oo asara, asara bilqowl wa asaru najwa, oo asara ou siraystay qarsaday najwaahu najwa dinaar, dinaarka warkiisa hoos buu ugu dhigay, oo falaanat ay markaa jilicday shiratuhu xiddatuhu wa qadabuhu, kulaylkiisii iyo xanaaqiisiiba waaba demay, ma garanaysaa. Laana saara layinan. Shirada, shiratu waxaa leeyahay ina likulli shayin lahu shira, wa shiratu shayi huwa xiddatu, quwadiisii weeyaan. Shiratu shabaab, quwatu shabaab, wixii lamid ah shiratu. Wa kam asiirin, alla qafaal badana, nin qof lasoo qafaashay. Asiir bimacnaa ma'suur buu ujeedaa, faciil bimacnaa mafcuul. Wa kam asiirin ay ma'suurin, mid lasoo qafaashay badana, oo aslamathu ay dhiibtay usratuhu reerkiisii, reerkuu ka dhashay waxa weeyaan ay cadow u dhiibeen badana, qaraabadii bay dhiibeen, oo anqadahu uu badbaadiyey dinaar, xataa safat ilaa ay saafi noqotay masaratu farxadiisii, farxaddii baa dib ugu soo laabatay. Nin maaratay dad badan oo la qafaasha lagu furtaa baash lagu furtaa miya maarata. Wa kam asiirin ay kam ma'suurin aslamatu lilcaduw, cadow ay u dhiibtay usratuhu reerkiisii qaraabadiisa dhiibay, oo anqadahu dinaar, dinaarku u badbaadiyey fara badana, xataa safat, safa ashay bimacnaa saara khaalisan, xataa safat masaratu ay farxatu, farxadiisa baa saafi u noqotay, ma garanaysa, wuu faraxsan yahay. Wa xaqin mawlan, ilaah baan ku dhaartay xaqiisi, waa xaqin weeyaan, hoos dhig. Wa axlifu bixaqi mawlin weeyaan, waan ku dhaartay Ilaahay, waawdu waawulqasam weeyaan, idaa hoos dhigtay. Wa xaqin mawlan, Ilaahay baan ku dhaboolina, alla ujeedaa, alla xaqiisaan ku dhaartay. Abdacathu ay ahaysiiday oo bilowday fitratahu uunkiise, Ilaahay fadar alladii fadara dinaar, Ilaahay diinaarkan abuuray baan ku dhartay. Lowla tuqaa, alla haddaanan ka baqayn, laqultu waxaan odhan lahaa jallat qudratuhu, qudradiisaa weynaatay. Nacam, Ilaah baan ku dhaartay haddaanan Rabbi ka baqayn buu yiri, waxaan dhinahay diinaar qudradiisuba waaba weynaatay, qudraooyinka dhan baa idaa ka xoog badan baan odhan lahay bir maarta, laakiin Rabbi baa ka baqaya. Nacam.
Waxaqin mawlan, mawle xaqiis baan ku dhaartay. Abdacatu min alibdaac wahuwa alikhtiraac, badiicu samaawaat, wixii la bilaabo weeyaan. Abdacatu fitratuna waxa weeyaan fadar waxa weya aliftaar, waxa weya ayada lafti waa ibdaaca, waa abuuritaanka. Marka ilahay buu ilaahay bilaabo ujeeda diinaar ilaahay abuuray ayaan ku dhaartay. Lowlaa tuqa, lowlaa taqwa Allah, Allah haddaanan ka baqayn oo dembi inaan ku dhaco aanan ka baqayn, laqultu waxaa odhan lahaa jallat qudratu, alla weynan badanaa qudradiis. Waxa weeyaan tacajub inay tahay, alla weynan badanaa qudradiisu diinaar, saas baa ma dhihi lahaa buu le maarta. Jallat qudratu, alla weynan badanaa qudrada diinaareed ayaan dhihi lahaa buu. Haye, ninkii Xaaris ibn Hamaam waa laga soo baxay, soo maahan imtixaankiisii? Diinaarkii xaq buu leeyahay Abu Sayd Suruuj inuu maaratay la siiyo. Uma basada yadahu bacda ma anshadahu wa qaala anjasa xurun maa wacad. Markuu gacanta inta soo taagto, war nin xorihi wuxuu ballan qaada waa bixiyaa, soo tuur buu. Marka haddaana iskale diinaarka, ma garanaysaa? Xaaris ibn Hamaam muxuu samaynayaa? Mid kaleo banaanka keenaya suu leeyahay ka nacay, waa adaa iska leh. Marka casharka dambe ku akri doonaa insha Allahu tacaala. Marka Allah intaas iska.